Badanaa waxaa laguu sheegaa in aad noloshaada waxa aad rabto ka samayn karto, laakiin laguma sheego qiimaha dhabta ah ay leedahay midaasi. Ma aha lacag, balse waa inaad wax ka tanaasushaa. Waa inaad u bareedhaa in aad mararka qaar raaxada diiddo si aad u gaadho meesha aad rabto. Maanta waxaan kaala hadli doonaa shan arrimood. Haddii aad si dhab ah u fahanto, laga yaabo noloshaadu inaysan fududan doonin, laakiin waxaad noqon doontaa qof garanaya safarkiisu halka uu marayo. Arrinta koobaad ee kaala hadli doono waa disciplineka. Disciplineka ayaa ka muhiimsan dhiirigelinta. Dhiirigelintu waa dareen, way timaadaa wayna tagtaa. Disciplinkuna wuu joogaa xitaa marka aadan rabin, aadan diyaar u ahayn inaad wax samayso. Qofna ma guulaysto sababtoo ah mar waliba dhiirigelin ayuu haystaa. Dadka horumara waa kuwa sameeya waxa loo baahan yahay xitaa marka ay dhibaato jirto. Haddii aad sugto ilaa inta aad dareemayso rabitaan, waxaad ku xayirmi doontaa halka aad joogto maanta. Su-aashu ma aha marka maan rabaa, laakiin su-aashu waxa ay tahay saameyn ma ku leedahay noloshayda xitaa haddii aanan rabin. Disciplinku ma aha inaad naftaada si joogto ah u cadaadiso, waa inaad go'aan qaadato hal mar, kadibna aad si joogto ah u ilaaliso go'aankaas. Muranka nafta aad la murmayso marka aad joojiso, go'aan qaadato, u toosnaato, horumarkaagu kordho. Xorriyaddu ma timaado marka aad samayso wax kasta oo aad rabto, waxay timaadaa marka aad samayso wixii aad go'aansatay. Arrinka labaad ee kaala hadli doono waxa uu yahay deegaankaaga iyo dadka aad ku dhex nooshahay way ka saameyn badan yihiin adiga rabitaankaaga. Waxaad noqon kartaa qof maskax ahaan adag, laakiin haddii aad ku dhex nooshahay deegaan iyo dad daciif ah oo hoos kuu jiidanaya, mustaqbalka waad jabaysaa. Dadka aad la joogto, waxa aad daawato iyo waxa aad maqasho maalin kasta, ugu dambeyn iyaga ayaa ku saameeya. Haddii aad rabto inaad beddesho noloshaada, marka hore beddel waxa kugu hareereysan. Haddii nolol maalmeedkaagu kugu riixo caajisnimo, mar uun waa jilci doontaa. Laakiin haddii dadka kugu xeeran ay kuu jiidayaan dhinaca wanaagga, waxaad horumar samayn doontaa adigoon xitaa dareemin. Arrinka saddexaad ee kaala hadli doono waxa uu yahay cabsidu weligeed ma baaba'do. Haddii aad sugto ilaa cabsidu inta ay kaa tegayso, weligaa wax ma samayni doontid. Cabsidu ma tagto, waxaad barataa oo keliya inaad la shaqayso, xataa adigoo cabsoonaya inaad tallaabsato ood hore u dhaqaaqdo ilaa iyo aad gaadhayso waxa aad rabto. Dadka aad ku dayato way baqaan. Cid walba oo maanta isleedahay dariiqaas uu maray mar sida uu wax u hirgeliyey u hirgeli, dhab ahaan way baqaan. Farqiga keliya ee u dhexeeya adiga iyo iyaga waa in aysan sugin ilaa cabsidu dhammaato si ay u dhaqaaqaan. Sababtoo ah dadkan maanta aan arkayno horumarada ee horumarka intaa la eg sameeyey, applicationada noocaa soo saaray, daaraha intaa la eg kiciyey, marka ay bilaabayeen dabcan way cabsanayeen, laakiin go'aan ayay qaateen, xataa iyagoo cabsanaya way dhaqaaqeen. Maantana waa kuwa taariikhda galay ee meel walba journaalka laga akhrinayo. Geesinimadu ma aha cabsi la'aanta, waa go'aanka ah in aadan ogolaan cabsidu inay go'aamada iyadu kuu qaadato balaaskaaga. Mar kasta oo aad tallaabo qaaddo, dhaqaaqdo adigoo cabsi qaba, waxaad dib u hanan doontaa xakamaynta noloshaada. Arrinka afraad ee kaala hadli doono waxa uu yahay qofna sida aad u malaynayso kaagama fikiro. Cabsida waxaa dadka kale ay kaa aaminsan yihiin waxa ay burburisaa riyooyin badan oo kuu qorshaysnaa, sababtoo ah waxaad ka cabsanaysaa dadku inay wax kaa sheegaan haddii tallaabo u qaado, samayso waxa aad rabto. Qof waliba wuxuu ku mashquulsan yahay dhibaatooyinkiisa, mana kuu xakamayn doono sida aad u malaynayso. Xitaa haddii lagu xakameeyo, wax lagaa sheego, lagu yidhahdo hebel waa sidan, 6 bilood kadib cidina xasuusnaani mayso. Ha u hurin noloshaada fikrado ku meel gaar ah oo maanta dhinacan kaa soo galaya, beri dhinacan ka baxaya. Dadka ugu badan ee dhaliila dadka kale waa kuwa aanan ficil lahayn, aanan wax sameynin, noloshooda waxba aanu qabanin, gidaara fadhiista ee dadka ka hadla oo keliya. Xukunkoodu waxa uu ka hadlayaa cabsidooda iyo go'aan la'idooda. Haddii aad sugto ogolaanshaha qof waliba ogolaado qorshahaagu inuu sax yahay, uu kugu dhiirigeliyo, waxaad heli doontaa nolol la aqbali karo, laakiin ma noqon doonto noloshaasi noloshaada. Haddii noloshaada aad rabto inaad dhisato, go'aanka keliya dhegaysanaysa waa inuu ahaadaa kaaga. Si walba ood qof tale u weydiisato, si walba oo ay dadku ku dhiirigeliyaan, go'aanka ugu dambeeyaad qaadanaysa waa inuu noqdo kaad adigu ka fikirtay iyo ballaanka adigu aad dhigatay. Arrinka shanaad ee kaala hadli doono waxa uu yahay waa inaad ka tanaasushaa qaybo fara badan oo adiga kaa mid ah. Ma haysan kartid noloshii hore adigoo rajeynaya xaqiiqooyin cusub inaad hesho. Isbeddelku waxa uu la yimaadaa khasaare, cadaadis, xiriiro cusub, raaxo, raaxa darri, laakiin wax aad luminaysa eed baabi'inaysaad iska reebayso ma aha cidda aad dhab ahaan tahay. Wax adiga kaa mid ahaa oo noloshaada caqabad ku noqday.
Heer kasta oo aad gaadho, waxaad u baahan tahay qaab cusub ayaad u baahan tahay, qofnimo cusub ayaad u baahan tahay si aad u hagto horumarka cusub ee aad gaadhay. Haddii aad diiddo in aad ka tagto kii hore, kan cusub weligiis ma dhalan doono. Ma aha ciqaab, waa qiimaha dabiiciga ah ee horumarku leeyahay. Dabaq walba nolosha aad gaadho waxa uu u baahan yahay shakhsiyad cusub oo adigu aad leedahay si aad u hagto dabaqaas aad heer uga gaadho. Muuqaalkan waxaan kusoo guranadayaa haddaba, waxaad noloshaada ka samayn kartaa waxa aad rabto, laakiin ma aha adigoon raaxa la'aan la kulmin, ma aha adigoon discipline lahayn, ma aha adigoon wax ka tanaasulin. Su-aashu ma aha ma suurtagalba, laakiin su-aashu waxa ay tahay ma diyaar baan u ahay inaan bixiyo qiimaha layga rabo? Sababtoo ah nolosha aad rabto inaad hesho qiimo ayay leedahay. Qiimahaasina maaha lacag, waxa ay tahay adigu waxa aad diyaar u tihid inaad la timaado si aad u gaadho nolosha aad rabto. Waa inoo muuqaalka xiga.